Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba ku soo dhowaada wixii war naga soo gaaray guud ahaan dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka u doorrone caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: ismariwa adag ayaa weli waxa uu ka taagan yahay xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maanta labada garab ee mudanayaasha golahaasi ee iska soo hor jeeda aanu midkoodna u suuroobin ajandihii ay wateen. Ha yeeshee dooddu waxay isu beddeshay eedeymo sheegaya in ciidamo u daacada dhinac ka mida dhinacyadaasi ay la wareegeen xarunta iyo xildhibaano kale oo ku doodaya in laga hor istaagay xaruntooda inay galaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada 14 dhallinyara oo sameeyey hal abuur ku saabsan dhinaca farsamada iyo wax soo saarka. Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa maanta ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd Saaraha Axmed Jaamac, waxaana tacsi u diray ehelkeeda iyo dhammaan ummadda Soomaalida madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa kulan toosa waxay ku yeesheen magaalada Ankara, waxaana ay ka wada shireen sida ay ka yeelayaan xaaladda iyo colaadaha ka soconaya waddanka Suuriya oo saddexduba saameyn ay ku leeyihiin. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay sheegtay in Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ay waxyeello u geysteen markab nooca shidaalka qaada oo marayay xeebaha waddanka Yemen. Khubaro ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee kiimikooyinka dunida ayaa waxay isugu yimaadeen kulan degdega magaalada Hague ee waddankaasi Holland si ay uga wada shiraan arrinta ku saabsan basaaska labada dhinac ahaa ee ka soo jeeda waddanka Ruushka ee lagu sumeeyey waddankaasi Ingiriiska, waxaana hadalhayntu ay ka taagan tahay kiimikooyinka loo isticmaalay suntaasi lagu weeraray. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu dooroon. Markana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.